Daawadayaal, saad hordhacba ka daawanayseen ama kusoo aragteenba, labadaas qodob baan kusoo qaadan doonaa. Kow, Nimcaan Hilaac oo ku sugan SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, oo weliba soo dhaweyn aada u weyn loogu sameeyey. Labo, gabdhihii TikToka caanka ka ahaa ee waayii u dambeeyeyba ku xirnaa magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn maxkamadoodii lasoo gabagabeeyey iyo weliba xukunkii ay qaateen baan barnaamijkan ku faaqidi doonaa hadii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno Nimcaan Hilaac, waad wada garanaysaan wiilka fanaanka ahaa. Waa kii maalmihii u dambeeyey mataqaanaa Soomaaliya wareegayey, magaalada Muqdisho shitay, kadib Baydhabo tegay, soo shitay. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Dadkaas arkaysaan jamaahiirta isbarbaryaacaya waxay soo dhaweynayaan ninkaas weyn bay soo dhaweynayaan. Si aan caadihin baa loo kala kiciyey magaalada, loo kala xiray. Waxaa arkay isagoo xalay la kulmay Maxamed Jabuutaawi oo ay si weyn ay u kaftamayaan. Marka Nimcaan Hilaac SSC Khaatumo door weyn buu kasoo qaatay xoreynteedii. Dadkii mataqaanaa gacanta ku dirirayay, qoraalka afkana ka hadlayay yuu mataqaanaa ku jiray oo inoo kale ahaa. Marka waan ku hambalyeynaynaa in halkaas lagu soo dhaweeyo. Waxaa hadalhayn dhaliyey maanta wuxuu kusoo sawiray meesha la yidhaahda Yoocada uu sawir kusoo galay. Waa sawirkaas arkaysaa. Wuxuu yidhi halka ay ku fikiraan maamulka waalan waa meesha oo Faysal Cali Waraa in badan aad ka maqasheen isagoo leh Yoocada iyo Garowe ayaanoo ballana. Waan yaabay, wuxuu yidhi dadkan maxay cunaan maanta? Wuxuu yidhi taye iyo tabar midna ma hayaan. Saas ay tahay habeenay maalin waxay ku fikiraan kuleeyihiin Yoocadan tegeynaa. Yoocada iyo maanta meesha Puntland ay joogto xaggee isku jiraan? 100 iyo dhowr kilomitr ay isku jirtaa, wax isku dhow ma aha. Waa maalin socod oo gaari ah weliba. Marka magaaladii ninkaasi waa noo kala xiray. Weliba Jabuutaawi wuxuu sheegay in nimankii ahaa reer Borama, Awdal State, in halkaas laga gaabin doono oo muxuu ahaa waxay u baahan yihiin ba ay halkaas ay ka heli doonaan. Marka si weyn baan usoo dhaweynaynaa ninkan Nimcaan Hilaac, halkankana qayb weyn buu mataqaanaa ka qaatay, waan ogeyn. Soo dhawow Nimcaan. Haddaan ka tagno magaalada Muqdisho, iyadan maanta waxaa ka furmay shir lagaga hadlayay mataqaanaa nimanka la yidhaha Maakhir State, oo iyadan mataqaana laga tashanayo gobolka Sanaag. Ma Puntland bu ka mid ahaan, ma Maakhir bay mataqana ku dhawaaqanayaan, ma SC bay ku samaysanayaan? Nimankii Warsangeli iyagana mataqana way tashanayaan. Bal wixii kasoo baxo arki doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho oo qodobka ugu muhiimsanen doonayay barnaamijkan baan usoo galay ah. Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey bishii May kasoo bilow in magaalada Muqdisho ka bilowda wax la yihahdo la dagaalanka dhaqan xumada. Gabdho waxaa jira baraha bulshada aada isku ceersanayay oo isku haystay magaalada Muqdisho yaa leh Muqdisho, annagaa leh melihidiin. Dood baa ka dhalatay, dagaal bay gaartay, kuwaas ballansaday oo intay TikTok live galaan mataqana isrifayay. Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa bilaabatay gabdhaha iyaga ah in la uruuriyo. Gabdho 9 gaarayo yaa la xirxiray, wiilal baa laftooda mataqana ku jiray iyagana qeybtan anshaxumada ayagana la xiray. Laakiin qaybtii hore ee gabdhihii ugu horreeyey oo muddo 4 bilood hadda xiraa yaa maanta maxkamadda lagu soo gabagabeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowr jeer baa lasoo dhageystay, dhegeystiya baan bay lahayd, tii u dambeysay maanta ahayd. Lix gabdhood waxaa lagu xukumay min 6 bilood iyo dhaqan celin. Labana waa la fasaxay, waxay wax dembi ah waa lagu waayay. Gabdhahan maxaa lagu eedeeyey marka? Gabdhahan waxaa lagu soo eedeeyey kow, kicin dadweyne, dagaal sokeeye oo 1991 iyo wixii lamide, dagaalada sokeeye la isku waxeynayay, annagaa idinka rayna, annagaa idinka rayna, waan haliye ahayn yaa lagu murmayey. Waxaa lagu eedeeyey dhaqan xumo, wixii oo dhanba. Gabdhahaas waxaan ka xusi karnaa oo ugu tun weyn gabadh la yidhaahdo Siham Tahliil, Sacdi Galmudug, Farxezona. Way fara badan yihiin, lakiin kuwa kale ma aqaan, laakiin intan waa arki jiray, saasaan soo qaatay. Kolley kuwa dambe dibay kasoo baxeen baa laga yaabaa. Waxaa ila yaabin kolley dadkan youtubereyda iyo TikToka way kala duwan yihiin. Annaga dadkan YouTuberada waan naqaana, laakiin dadkan TikToka ma naqaano. Dadka TikToka way is yaqaanaan, laakiin dadka youtuberada ma yaqaanaan iyaguna. Maalin waxaan arkay barnaamij uu sameynayay ninkii ahaa Hebel Xaajiyow, Asad Xaajiyow. Gabdhihii la joogay wuxuu tusayay mataqaanay dadkii gabdhihii TikTok isticmaalayay, wiilashii way garan waayeen, waayo waxay yaqaanaan dadkan YouTube-ka iyo yaqaanaan dee halkaas ka fariisayaan oo baasha ugu jirtaa.
Oo ka beriseeyaan, laakiin ma yaqaanaan dadkan mataqaanaa TikToka jooga inta badan. Saa daraad marka gabdhaha ma usoo qaata. Marka xukunkaan tegayna, marka xukunka waxaa weeye, maadaama 4 bilood ay dhamaysteen, afartaa bilood ay dhamaysteen, horta waa laga jarayaa. Kadib waxaa soo harayo 2 bilood iyo wax. Labadaa bilood waxaa la yidhi marka way gadan karaan iyadana, sidii halka nagu soo gaaray. Labadaa bilood laftooda markaa way iibsan karaan. Muddo yar baa markaa usoo haraysa oo iibsan karaan. Maalmaha xorriyadda waa laga jaray laftooda. Marka kolley gabdhahaas waxaan u malaynayaa qabiil iyo qabyaal inay waxba taraynin maanta way ogaadeen. Shalay dad baa u gurbaantumayay, garab taagna oo lahaa socda idinka iskale Muqdisho, xoog gala. Ugu dambeyn sagxadday gaareen, waxay soo ogaadeen cid wax u tarayso oo naftooda aan ahayn aysan jirin. Gabadhii aw yidhahed mataqana Xasan Sheekh dhishiika halka ka dhufanaya keligeed, maca salaam, ilmaheedi waa la dhaafiyey, iyadii way xiran tahay, xaalku waa ku adkaaday, nolosha ku adkaatay, maca salaam. War magaalada Muqdisho nolosha cayaa lagu diidan yahayba, iska daa anaa leh iyo nolosha wax kale ka hadlaysaba, nolosha cayaa lagu diidan yahay. Mataqana liida wax ka dhaca aragteen. Rag waaweyn baa isku haysta meesha. Waxaa idinka aad hoostan ka hadlaysaan, annagaa isku haysanaa leedihiin. Rag waaweyn baa isku haysta dibadda, muxuu ahaa, nimankii Maraykan iyo ummado kale iyo Yuhuud yaa isku haysta meesha. Dad bay keensadeen. Maanta wiil baan la yaaba maqaal dheer kasoo qoray, wiil nin la yidhaahdo Hebel Jihaadi oo Hebel Amriiki Soomaaliya loogu yaqaanay, oo ilaa hadda buukaa isagu nool yahay. Amriiki kale naqaan, Awsweerki maaha, mid kale wey. Wuxuu yidhi ninkaa Maraykan ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, aabihii Suuriyaan ba hooyadii mataqaan Maraykan ahayd, ku wax bartay. Kadib intuu kasoo tegey 2009-kii uu Soomaaliya imaaday, wuxuu ka mid noqday maxaakiimtii. Kadib nimankan Shabaab u gal waagi ilaa hadda qaraxyada iyo wax kastoo la maleegaya qayb ka yahay. Wuxuu usoo tegey, wuxuu leeyahay Soomaaliya kasoo jihaadi. Soomaaliya maxaa la dhahaa? 100% waa Muslim. Muxuu leeyahay dadka marka? Wuxuu u laynayaa Islaam nacayb. Nin kastana wuu ogyahay, laakiin waxaa lagu sheekay Islaam, Islaamka u jihaadaya. Bal naga dhaadhici, Maraykan oo wada gaalo ah intuu kasoo tegay iyo Soomaaliya wada Muslim ah mataqaana ku jihaadaya. Waxaasaa naloo sheegaya. Marka waxaa weeye Soomaaliya lagu soo duulay. Gabdhahan TikToka ka qaylinaya Muqdisho annagaale iyo annagaale, meesha ma jirto, waxaa kama jira meesha ayada. Marka waxbaa isku goonina, naftaada keliya mataqaana xisaabso. Marka gabdhaha iyaga ah xabsigaasi markaa maanta iyay muteen, waxayna kusoo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacday xaalad aad u adag oo qaraxii ka dhacay Liido een ogeyn lagu baaba'ay, oo dad 100 ku dhow mataqaana ay dhinteen, 200 dad ka badan mataqana ay dhaawacmeen, oo ilaa hadda gurmadka mataqaana uu socdo, oo sumcad xumo aad u tiro badan mataqana noo soo jiiday waddanka. Waayo amni baan yaan hiigsanaynay waayo u dambeeyey, haddana waa aragteen dib ayaan u dhacnay. Marka in maanta lagu soo aadiyo gabdhahan xukunkooda ma ahayn, in dib loo dhigaa mataqana fiicnaan lahayd, oo maanta aan aragno maxkamadeynta dadkii qarax ka dambeeyey, jagboontii laga soo daayey, meelihii mataqana wixii dhan iyo saraakiisha lala xisaabtamayo inaan aragnaa fiicnaan lahayd maanta mataqana halkan aan ka daawano. Laakiin naguma habbooneyn maanta inaan ka hadalno gabdha TikTok yaa maanta xabsigaas lagu xukumay, ma habbooneyn. Waa mahadsantiin daawadayaal, muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.